Dhaqan maaha, diin maaha, dadnimo maaha, bani aadminimo maaha. Godobta intaa la eg tii unbu day isula galeen, tii unbay isula galeen. Wax kaloo ay ku kala duwan yihiin oo ku heshiiyeen anigu ma sheegi karo. Koox mar halkan isugu timi oo yidhi waxaa la yidhaha isbedel doonka Kulmiye, hadalladeeda waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi kursiga ma geyo. Waxaad timaadeen xisbigii Kulmiye oo ah xisbiga horumarka, xisbiga difaaca qaranka, xisbiga lexjeclada qaranka, xisbiga halgamayaasha. Maxaan uga jeedaa? Waxa u kala dambeeyey oo guddoomiyaal ka noqday saddex halgamaa oo waaweyn oo labana madaxweyne ay ka noqotay, ka saddexaadna waddadii uu hayo, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Xisbi intaa iyo inuu dhow iyo xataa mid ka mid ah uu isu daba maray ama hoggaankiisa isu dhiibay Somaliland horena loogama helin, iminkana laga heli maayo marka laga tago xisbiga Kulmiye. Marka xisbigaasaad ku soo dhowaanaysaan, horena waa u garanayseen, iminkana waa garanaysaan. Waanse idinku ammaanayaa, dhallinyarada waa idinku mahadnaqayaa. Meel laydinka sheekayn lahaayoo sunan lahayd talo maxaa yaalla inaa idinku ka war keenteen waxa yaallaba. Aad iyo aad baa taan ugu mahadsantihiin. Caawa kelmaddan wax ka odhanaya waxa weeye, daraato xisbiga Waddani waxa ku biiray nin la yidhaahdo Bayle oo ahaa wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya. Bayle waa ninkii ka dambeeyey waxaa la yidhaha Awdal State, waa ninkii maalgelinayey markuu wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ahaa, waa ninkii ka dambeeyey Somaliland caalamku si gaar uu xusin jiray oo Soomaaliya waxba uma soo marin jirin. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya markuu tegey waa ninkii caalamka ku khasbay in Soomaaliya loo soo mariyo, yaa Somaliland gaar wax loo siin. Maxaa ka dhexeeya Waddani iyo dadka halkan inagaga yimaada, Xamar inagaga yimaada? Hal shay baa ka dhexeeya in badan oo ka mid a Waddani, ma wada odhanayo way wada qabaan waxaa, laakiin in badanoo mas-uuliyiintooda ah iyo waxa ka dhexeeya. Baylaha hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Somaliland waxaa badbaadinaya, badbaadada Somaliland maanta waxay ku jirtaa Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne noqda ayay ku jirtaa. Horena badbaadadiisu uguma jirin, iminkana inaanay gelayn baan filaya, badbaado aan u noqonayn. Aragtidun bay ka midaysan yihiin, aragtida siyaasadeed iyo aragtida dhaawicidda Somaliland iyo ka takhallusidda jiritaanka Somaliland inay ka midaysan yihiin baan anigu filayaa. Haddii kale ha inoo sheegeen Bayle siduu ugu dhaartay markuu wasiirka ahaa midnimada Soomaaliya inuu daacad ka yahay, dastuurka Soomaaliya oo qoraya Soomaaliya xuduudeedu waxa weeyaan Raaskamboni ilaa iyo Lowyacaddo uu ugu dhaartay, meeluu kaga noqdo iskaga bedelay miyaynu haynaa? Tii unbu day isula galeen, tii unbay isula galeen. Wax kaloo ay ku kala duwan yihiin oo ku heshiiyeen anigu ma sheegi karo. Hadduu ka noqdo tii, wax kale waynu ka fekeri karnaa. Waxa i raaca Maxamed Muraadna ka hadlay, anna kelmad ku darsanayaa. Ceel Afweyn, horta Ceel Afweyn haddaanu ku celcelino, xeradeedii bay noogu yimaadeen, xeradoodii ugumaanaan tegin. Macnuhu waa maxay? Salaadiinta dhaqankoodii iyo waxay xaq ku lahayn ugumaanaan tegine, iyagaa xeradeedii yarayda siyaasadda dalaq iska soo yidhi. Marka dee xero aana lahayn ninka qofka iska galaana ama waxa galaana, gees baa ku dhacaya oo hirdin baa ku dhacaysa oo qaniya ku dhacaysa oo dee faduul buu galay, bad buu galay. Marka wixii gaaraa odayadu iyaga isu geystay, dulqaadkeeda ha yeeshaan. Halkan waxaan ku hayaa shirkaa markii hore, halkaa waxaa ku aragtaan kaarkii ergada la siinayey. Kaarkan waxaa ku qoran shirka nabadaynta degmada Ceel Afweyn. Dadka waxaa loo geeyey in lagu nabadeeyo dhibaatadii muddada 10-ka sannadood iyo ka badan ka socotay degmada Ceel Afweyn. Sidii ay dadku arrintaa markay u tageen ayaa koox isguratay.
Waxaa ka soo baxay uun arrintan waan meeshaba loo fadhiyin. Hase yeeshee waxaan filayaa maanta inay isku ciilkaambiyayaan oo iska qoomamaynayaan, hadday Waddani yihiin, hadday Kaah yihiin, hadday salaadiinta yihiin, hadday qolo guddi ahayd yihiin, in maanta ay iska ciilkaambiyayaan oo ay ku xumaatay oo ay la xumaatay. Walaa yaxiiqu lmakru sayiu ilaa biahlihi, yaa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Dhagartu waxa Ilaahay dhagarta xumi kuma noqoto cidda samaysay mooyaane. Wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waxbay dhagrayaan, Ilaahayna iyagu dhagray, iyagu Ilaahay ku celiya toodii. Cid bay khiyaameynayeen, cid bay dilayeen, wax kaleba iska dhig. Ma nimanka waaweyn ee odayaasha ah ee waxgaradka ah ee talinayey ee ku go'aansaday Axmed Siilaanyo nool aynu xisbigiisii ridno, nool oo aan dhiman aynu ridno, oo weliba Maxamed Kaahin aynu ku ridno. Laa ilaaha ila Allah. Waxaas waa maxay? Waxaas waxaanu qaadan karaynaa? Waxaas wax damiirkeenna gelayaa? Ma waxaas wax qof nool uu qaadan karayaa? Yaa dee saldanadooda laysuu tegay. Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha oo waanu samaynayna, awood wuxuu leeyahay nin walba shan suldaan ka dul sameeyo, awood buu leeyahay, laakiin dhaqankiisaan ahayn iyo dhaqanka xukuumaddaan ahayn. Haddii sharciga isxiniya taabto waa la isjiidaya weliba. Waxaan kaga baxayaa laba mas-uul oo deegaanka ka soo jeeda, laba hadal oo midday halkan ka yidhaahdeen, midday Ceelafweyn ka yidhaahdeen. Koox mar halkan isugu timi oo yidhi waxaa la yidhaha isbedel doonka Kulmiye. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi kursiga ma geyo. Waa dhegaystay ma filaya. Muuse Biixi kursiga ma geyo. Dhaqan maaha, diin maaha, dadnimo maaha, bani aadminimo maaha. Godobta intaa la eg innaga lagama qaadin, shaqana kuma lihin. Qofkii inay ku eg tahay kaaga sii darana kamaynu hadhine. Nin suldaana ba intuu hadlay baa wuxuu yidhi Muuse Biixi waa inuu waddanka ka baxaa. Oo xagee qabtaa dee? Waddanka isagaa xoraystaya weli. Halkuu aadaya? Halkuu tegaya? Muuse Biixi waddanka waa inuu ka baxaa. Af suldaanna maaha, af dhaqanna maaha. Suldaankaasi af Habar Jeclayna kuma hadlaynin, afka reerkiisana kuma hadlaynin, annagana naguma matalaynin. Waa ku isaga, waa keligii. Yaa Muuse Biixi dee dad buu ka dhasho, reer buu ka dhasho, deegaan buu ka dhasho, magaalo ka war dee meesha Burco maha weeyaan ka baxo. Burcaa baanu dee ka saari kareen, Burcaanu ka saari kareen dee. Waa maxay ahayd heestii reer meesha ku jirtay? Sanka taag miyay ahayd? Waar dee sankay taagaya nimanka liya ka baxa, isaga iyo Ina Kaahin iyo Dhegaweyne iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo ragga noocaasi sankay taagayaani. Iyaga wax ka saari jiray, iyagaa cidda xun ka saari jiray. Tan cidiyaa ka saari mayse. Raaligelina laga bixiyo suldaanka iyo ninkii kaleba, kelmadaha raaligelina ka bixiyaan oo xaala ka bixiyaan, oo kelmadaasi way ka dhacday. Nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofi. Geedku markay qoloftu ka dhacday wuu qalalaa, soo maaha? Wax kale looma odhane, wuu qalalaa. Waa qalasheeday dabaqadood baa lihi isqooya. Wasalaamu calaykum.